بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, kusoo dhowaada muuqaaladii taxanaha ahaa ee aan halkan kusoo baahin jirnay oo ku saabsan maadada Ingiliiska, gaar ahaan gradeka sideedaad, weliba unitka koowaad oo ku saabsan revision ama naqtiin. Muuqaaladii kan ka horeeyey waxaan kaga soo hadalnay waxqabadyada koowaad, labaad, saddexaad iyo afaraad. Kan marka wuxuu ku saabsan yahay activity 5 ama waxqabadka shanaad oo ku saabsan suffixes, gadaalgalayaal. Suffixes, gadaalgalayaal, oo ku qoran pageka shanaad ama bugga shanaad ee buugga. Marka wuxuu ku bilaabaa buugga, haddaa aa fiiriso, inuu qeexo waxa uu yahay ama inuu sheego waxa uu yahay suffixes ama ay yihiin gadaalgalayaal, maxay yihiin, uu marka hore ku bilaaba sheegidooda. Marka wuxuu leeyahay: "Remember," xasuusnow, "that a suffix," in gadaalgaluhu, "is," uu yahay, "a letter," xaraf, "or group of letters," ama koox xuruuf ah, "added," oo lagu qoro ama la dhigo, "at the end of a word," gadaasha gadaal ama meesha u dambeysa ereyga, "which makes," ereygaasoo sameynayo, "a new word," erey cusub oo kii hore ka duwan. Marka suffix maxaa la dhahaa? Is a letter, waa xaraf, or group of letters, ama koox xuruuf ah, added, oo lagu qoro ama la dhigo, at the end of a word, ereyga dhammaadkiisa lagu qoraa ama la dhigaa ama lagu daraa, which makes, ereygaasoo marka ereyga qeybtiisa dambe la dhigo ama xarafkaasoo ereyga qeybtiisa dambe marka la dhigo, makes, samaynayo, a new word, erey cusub. Marka si kooban, gadaalgale waa erey ama waa xaraf, aan dhaho waa xaraf ama koox xuruuf ah oo lagu qoro ama la dhigo ama lagu daro dhammaadka ereyga, oo haddana samaynayo, which makes, kaasoo samaynayo, a new word, erey cusub. Intaas marka waa qeexitaanka gadaalgale. The following suffixes, gadaalgalayaasha soo socdo, are used, waa la adeegsadaa ama waa la isticmaalaa. Marka gadaalgalayaasha la isticmaalo waxaa kamid ah ful, waxaa kaloo kamid ah suffix less, gadaalgalaha less, sidoo kale suffix ish, gadaalgalaha ish, sidoo kale suffix ness, gadaalgalaha ness, suffix able waa gadaalgalaha able, sidoo kale suffix ment, gadaalgalaha ment, suffix ly, suffix y and etc. Marka gadaalgalayaasha inta badan usedka ah ee la isticmaalo waa ful, less, ish, ness, able, ment, ly, y and etc iyo wixii la mid ah. Intaas marka waxaa kaga soo gudbaynaa laba point ama laba qodob oo kale ahaa suffix muxuu yahay iyo suffixeska usedka ah ee la isticmaalo maxay yihiin. Angalna marka hadda. Marka su-aasha maxay tahay? Add suffixes, gadaalgalayaal ku dar, to the following words, ereyada soo socda. Marka ereyaa lagu siinaa, waxaa la rabaa inaad samayso, inaad ku darto gadaalgalayaal. Example marka asaga kuu samaynayo, dhankaas bidixda waxaa kuu qoran wordkii ama ereygii, dhankaa kalena midigta waxaa kuu qoran adding suffix, ayadoo lagu daraayo gadaalgale. Adding suffix, ereygii oo lagu daraayo gadaalgale. Ereyga koowaad marka maxaa? Hope. Hope waa rajo ama rajo, yani waxa la rajaynayo. Ereyga hope marka haddii lagu sameeyo adding suffix oo gadaalgalo lagu daro, waxay noqonaysaa hopeless, laanna less inuu yahay suffix horey usoo sheegnay. Hopeless, rajo aan lahayn ama rajo lahayn ay noqonaysaa. Kii hore wuxuu ahaa hope, rajo. Haddii suffix aad ku dirto, maxay noqonaysaa? Hopeless, rajo lahayn. Kan labaad waa care. Care waa daryeelid. Careless, daryeel lahayn, waxaan daryeel lahayn ay noqonaysaa. Careless waa erey cusub marka, waa new word oo ka duwan kii hore. Kii hore wuxuu ahaa care, waa daryeel uu ahaa. Kanna maxaa waaye? Careless, daryeel lahayn. Marka daryeel iyo daryeel lahayn way kala duwan yihiin. New word meesha ka soo baxay marka, erey cusub waa ka soo baxay. Midka saddexaad waa use, isticmaalid ama adeegsasho. Waxaa ku dartaa marka Suffix ku dar, waxaan soo bixi doona erey cusub. Muxuu noqonaa marka? Useless. Useless, useless oo micnaheeda ah adeegsi lahayn, isticmaal lahayn. Useless waxaa la waxaa adeegsi lahayn ama isticmaal lahayn ama wuxuu loo isticmaalay aysan jirin ama loo adeegsaday aysan jirin. Ereyga afaraad ama midka afaraad wuxuu noqonaa quick. Quick yacni waa degdeg. Quick waa degdeg. Quick marka haddii la sameeyo oo gadaalgal lagu daro, muxuu noqonaa? Quickly. Waxaan ku daraynaa suffix ly, suffix ly. Kuwii hore oo dhan waxaan kusoo daraynay suffix less. Qasab maaha suffix less bas in lagu daro. Suffixyada hore oo soo sheegnay, gadaalgalayaasha way badan yihiin, kii ku habboona marka ku daraysaa. Quick marka waxyaabaha ku habboonaan kara waxaa ka mid ah in lagu daro ly. Maxay noqonaysaa marka? Quickly, waa si deg deg ah. Adverb bay noqonaysaa, horena soo aragnay markaa falkaab kasoo sheekeynayni. Number 5 waa beauty. Beauty waa qurux. Beauty, qurux. Ku dar marka suffix, maxay noqonaysaa? Intaa suffix ku darin horta, beauty waxaa u dambeeya y. Y-da u dambeyso waxaa ku bedelanaa i, kadib baa suffix ku habboon la raadsanaynaa. Marka maxay noqonaysaa? Beautiful, qurux badan. Beautiful, qurux badan. Meesha y waxaa ku bedelanaa i, kadibna waxaan ku darnay suffix ful, gadaalgalaha fulaa ku daran. Maxaa soo baxay marka? Qurux badanaa soo baxday oo beautiful ah. Number 6 waa arrange. Arrange waa habeyn, wax la habeynayo, habeyn. Waxaan ku daraynaa isagana suffix ment. Maxay noqonaysaa? Arrangement. Arrangement waa habeyn ama diyaarin, waana noun, magacay noqonaysaa. Arrange waa verb ama fal. Ment haddii lagu daro waxay noqonaysaa magac. Arrangement, diyaarin ama habeen. Marka suffix ment ayaa lagu daraa, kaasaana ku habboon. Number 7 waa appoint. Appoint, appoint waa balan. Appoint waa balamin. Appoint, balamin, waa word. Saas oo kale asagana waxaan ku daraynaa suffix ment. Maxay noqonaysaa mar gadaalgalaha ment haddii aan ku darno? Appointment. Appointment. Appointment marka waa ballamin. Appointment waa ballan, sorry, ballan. Waxay noqonaysaa magacay noqonaysaa. Appoint oo u horeyso waa ballan, waa ballamin aan dhaho. Appoint waa ballamin, appointmentina waa ballantii waaye, magacay noqonaysaa, waa ballantii ama wacadkii iyo wixii la midka ahaa. Marka appointment waa ballan, waa magac. Number 8 waxay noqonaysaa fool. Fool waa nacas, yani axmaq. Fool waa axmaq ama nacas ama doqon. Maxaan ku daraynaa marka? Suffixka ku habboon waa suffix ish. Suffix ish maxay noqonaysaa marka? Foolish. Foolish oo ah nacasnimo ama doqonnimo. Nambarka kusii xigo ee sagaalaad waa boy. Boy yani macruuf, wiil. Adding suffix, haddii gadaalgalo lagu daro muxuu noqonaa? Gadaalgalaha ku habboon waa in lagu daro ish. Muxuu noqonaa marka? Boyish. Boyish, wiilnimo. Boy waa wiil, boyishna wiilnimo. Marka suffix ku habboon waa ish oo ay noqonayso boyish, wiilnimo. Number 10, enjoy. Enjoy waa raaxaysi. Enjoy, raaxaysi. Haddii lagu daro suffix ama gadaalgalaha ku habboon waa in lagu daro suffix ment, gadaalgalaha ment. Muxuu noqonayaa marka? Enjoyment. Enjoyment waa raaxo, magacay noqonaysaa marka. Enjoyna waa raaxaysi, enjoymentana waa raaxo. Enjoyment, enjoyment waa raaxo. Marka maxay noqonaysaa? Noun isku bedelaysaa. Number 11, kind. Kind waa naxariis.
Naxariis maxay noqonaysaa marka haddii lagu daro suffix? Suffix sida ku habboonaan karo waxaa ka mid ah kind in lagu daro ly, suffix ly, oo ay noqoto kindly. Kindly waa si naxariis ah. Kindly, si naxariis ah, waa adverb hore oo soo aragnay. Number 12 waa brave. Brave waa geesi. Geesi haddii aan ku daro ama aan ku darno, maxaa lalahay, suffix ly oo ku habboon, bravely, geesi waxay noqonaysaa si yani si geesinimo ah. Bravely, si oo geesinimo ah. Bravely, si geesinimo ah. Number 13 waa joy, farxad. Joy, farxad. Joyful, farxad badan ayay noqonaysaa marka. Joyful, farxad badan. Sidoo kale numberka 14 ama numberka 14aad waa mercy. Mercy micnaheeda waa raxmad ama naxariis. Haddii marka lagu daro suffix ama gadaalgalaha ku habboon, inta aan gadaalgalo lagu darin ama suffix lagu darin, marka u horeysa mercy waxaa ugu dambeysa y. Marka y-daas waa in meesha laga saaraa, booskeeda in lagu bedelaa i, kadibna laga fikiraa suffixka ku habboon ee ay qaadan karto. Marka mercy y u dambeysa, y waxaa u bedeshaa i, kadibna suffixka ku habboon waa ful. Maxay noqonaysaa marka? Merciful, naxariis badan ama raxmad badan. Numberka 15aad waa healthy. Healthy, caafimaad, waa ereyga yacni micnihiisa caafimaad. Suffix ku habboonaan karo waxaa ka mid ah in lagu daro ful oo ay noqonayso healthyful, caafimaad badan. Healthyful, caafimaad badan. Marka activity 5 oo ku saabsanaa suffixes, gadaalgalayaal, tacriiftiisa, definitionkiisa iyo gadaalgalayaasha usageka ah ee la isticmaalo iyo ereyo lagu siiyey oo la rabay inaad ka dhigtid ama inaad gelisid ama inaad u yeesho gadaalgalayaal oo soo aragnay, halkaas ayaa kusoo gebagabeyneynaa. Daawad, haddii ay tahay markii kugu horreysay ee aad na soo booqato, waxaa kaa dalbanaynaa ama kaa codsanaynaa inaad nagu soo biirto oo aad subscribe dhahato. Haddii hore ay subscribe kugu ahaydna, inaa muuqaalka la gareyso, sharena gareyso si asxaabta kale ay u gaaraan. Waa mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.